Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marxaba biljamiic, dhammaan walaalaha ku tacan biijka waa idin salaamay. Qisada maanta waxaa weeyaan ilaalinta sharafta wadanka ay ku saabsan tahay. Waqti waxay waqtiyada dowladda Cuthmaaniyiinta ee dhici rabtay, waqti kamid ah waxaa dhacday in boqorkii ee Jarmalka uu soo booqday wadanka Suuriya, magaalada caasimadda Dimashq. Marka uu ka talinaya nin gobol tooro oo dowladda Cuthmaaniyiinta u joogay. Marka intay wareegaya marka magaalada Dimashq, magaalo qurux badan oo beero leh oo dalxiis leh oo culimo iyo cilmi badan leh oo dowlado fara badan isku mareen. Marka boqoradii madaxda reer galbeedka aad ay u imaan jireen, ay booqasho ku imaan jireen iyo dalxiis. Asagoo intuu dalxiisa wareegayay, xaaskii boqorka waxay aragtay dameer cad oo qurux badan oo nin uu haysto. Markaas dameerkaas way cajabiye, ee iiga soo qaad ninka maxay ahayd iska leh, iyo ku tiri ninka goboltooraha ahaa. Ninkii goboltooraha markuu u tagay wuxuu ku yiri, gabadha boqoradda, xaaska boqoradda waxay kaa rabtaa dameerkaana jeclaatee inaad siisid. Markaasuu yiri, lix faras haddii i weydiisto waa siinayaa, laakiin dameerka ma siinaayo. Ninkii waa yaabay, wuu xanaaqay, wuu la yaabay. Markaasuu dha maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yiri, dadkan reer galbeedka yiri ma taqaanid adiga, hadhow markaan dameerka siino Jarmalka markay ku laabtaan, wuxuu yiri jaraa'idkooda iyo warqad maxay ahayd idaacadahooda waxaa laga sii deyn doonaa gabadhii boqoradda ee Suuriya Dimashq waxay kasoo qaadatay dameer cad, wadankii wax kaloo anfaco ka qurx ay jeclaatay miyay weysi. Halkaasina waxay ka faafin doonaan dacaayad iyo ishaaca iyo barobagando ay ka faafinaan. Sidaa daradeed lix faras waan siin karaa, yiri, hadday i weydiisato, laakiin dameerka lama siinayo, yiri, anoo ilaalinaya sumcadda wadanka iyo sharafta wadanka. Markii boqorkii loo sheegay, ninkii iska lahaa labadii boqor waxay ku dhaheen ninkii xaaskiisa boqorkii damaashaadka ku imaaday dalxiiska, ninkii dameerka iska lahaa dameerkiisa wuu soo diiday, saasuuna idinku yiri. Markaasuu shahaado iyo abaalmarin guddoonsiiyey siduu u ilaalinayo sharafta iyo sumcadda dalkiisa uu degan yahay. Marka nuxuska qisada waxaa laga faa'iideysanaya waxaa waaye, marka waxa adi aa leedahay iyo dadka ka dhexeeya iyo sharaftaada iyo sumcadaada inaadan shilin siisanin oo wax ka hormarsiiso deegaankaada iyo dalkaada sumcadiisa inaad ilaaliso, oo waxyaabaha u keeni karo sumcad darada iyo heybad darada aadan usoo jiidan. Bal dameerkaas inuu hawada galo oo idaacadaha lagu faafiyo ka cabsaday, kasii faras qaatay, laakiin dameerka idima siinay. Sidaa isi lamid inaad dalkaadii meeshaad degan tahay aad sumcadiisa ilaalisid, ayadana taas laga faa'iideysanayo.